Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan idin salaamay walaalayaal, meel kasta aad dunida ka joogtaan. Waa walaashiin Amaal Sheekh, Amaal Cooking. Aada iyo aad baa idin salaamayaa asxaabta. Inta nagu cusub waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Inta hor noola joogtay waxaa idin leeyahay aada iyo aad baa u mahadsantihiin ducooyinkiina sharafta iyo hadalada wanaagsan ee qiimaha iyo qaayaha ay ku dheehan tahay. Aada iyo aad baa idin salaamay axbaabi. Mowduuceena maanta inoo xigo aan rabin inaan idinkaga faa-iideeyo waa laba xanuun oo loo yaqaano xanuunka borotiinka iyo xanuunka hooyada laga baaro markay uurka leedahay, kaadida laga baaro, kaadi macaanka loo yaqaano, oo inta badan ku dhaca hooyada markay xaamilada tahay, laakiin markay dhasho hooyada ama ay umusho inta badan wuu ka tagaa. Axbaabi, xanuunka loo yaqaano borotiinka ah aada iyo aada noogama dhaadhacsano. Aniga naftayda ahaan aada iyo aada igama dhaadhacsaneen. Waagi hore waxaan moodi jiray xanuun iska sahlan ilaa aan ogaaday xanuunkaasoo, axbaabi, hadda waayadan dambe aada iyo aada usoo batay, oo dumarka, khaasatan dumarka uurkale aada iyo aada ugu badan. Ayaan rabaa maanta inaan idinkala hadlo iyo insha Allahu tacaala iyo waanooyin kale. Bismillaah axbaabi, xanuunkaas inta badan wuxuu ku dhacaa hooyooyinka. Dhakhaatiirta waxay kaa baarayaan kaadida ayay kaa baarayaan insha Allahu tacaala. Kaadadaada markay baaraan, level ayuu kala leeyahay, uu kala daran yahay. Inta badan wuxuu ku dhacaa hooyada markay dhiigkarka qabtoo kale ayuu ku dhacaa, laakiin adiga waxba ma dareemeysid, wax hadda weyn oo dareemeysa malaha ilaa uu marxaladaha dhexe ama yani hoose uu gaaro ma ahaane. Wuxuu kala leeyahay darajooyin, sida infectionka uu darajooyin u kala leeyahay ayuu u kala leeyahay, ama uu dhiigkarka darajooyin u kala leeyahay ayuu u kala leeyahay. Xanuunkaas waxaan u malaynayaa af Soomaali in lagu yiraahdo kalamise ayaan jeclahay wallaahi. Marka hooyada inta badan wuxuu ku dhacaa bilaha dambe, laakiin bilaha horena wuu ku dhacaa. Aniga waan arkay qofuu bilaha hore ku dhacay, bilaha dhexena wuu ku dhacaa. Marka hooyada marka kaadida laga qaado, dhakhtarka wuxuu u sheegayaa in kaadideeda laga helay brotiin. Marka annaga brotiinka waxaa laga yaabaa inuu aan u qaadano brotiinka caadiga ahaa. Brotiinkan kaadida laga baarayo hooyada laga baarayo waa brotiin ilmaha khatar ku ah, hooyadana khatar ku ah, labadaba uu halisgelinayo. Weli markay 8 bilood iyo meelaha gaadho waxay ku leeyihiin hooyadana wuu dilaa, ilmahana wuu dilaa. Laakiin bilaha hore waxaa laga yaabaa in dawo loosii bilaabo, dhakhtarka la seexiyo, la dejiyo. Haddii la arkay inuu degi waayey kadib qalliin lagu sameeya. Marka dhakhtarkaaga hadduu kugu arka arrintaasoo kale, ha sahlanin, ha dhayalsanin, waayo xanuunkaas xanuun aada iyo aada iyo aada iyo aada u daran weeye, oy dhakhaatiirta ay u go-aamiyaan qofka hadduu aada u kacsan yahay oo kale levelkiisa inay ilmaha si deg deg ooga soo saaraan. Aniga hadda waxaan arkay laba gabdhood oo saas oo kale ilmo 6 bilooda looga soo saaray. Gabadh labadaa gabdhood gabadh kamid ah ayaa cunugii hore, cunugii afaraad u ahaa ay umuleysay, way diiday. Waxay tiri inkastoo ayna borotiinka micnihiisa aysan aqoonin, dhakhtarku wuu bandhigay, wuxuu yidhi xanuunkaas ku hayo ilmahana wuu dili karaa, adna wuu ku dili karaa. Marka ilmaha hadda waa 6 bilood, waan isku daynay yacni inaan dejino. Dhakhtarka ayaa la seexiyey. Marka ilmihii aan kaa soo saarno. Hooyadaas qalliin waxay lahayd fara badan marka hore. Kadib waxay tiri maya, laygama soo saarayo. Sidii marka ilmihii ku dhex meyday, calooshii ku meyday. Kadib gabadh bay noqotay. Gabadhi siday ku saqiirtay. Cunugii dambe haddana markuu kii kale waqtigiisa marayo, bishii lixaad, ayuu haddana xanuunkii laga helay. Waa la seexiyey ilaa hooyadii waxay ogtay xanuunkii hore ku dhacay. Dhakhtarka ayay seexatay, waa la dejiyey, wuu degi waayey. Kadib ilmihii ayaa lagu qalay, waa laga soo saaray. Marka xanuunadaas aaday usoo bateen. Inta badan waxay yiraahdaan wuxuu la shaqeeyaa dhiigkarka ayuu la shaqeeyaa ayay yiraahdaan. Qofka xogaa cagabarar ayuu isku arkayaa, inkastuu xanuun saa-id uu isku arkaynin. Midda kale, xanuunkaas axbaabi waxaa shabaha xanuunka loo yaqaano oo ku dhaca dhiigga sokorta, dhiig sokorowga annaga aan u naqaano, oo hooyooyinka inta badan aada iyo aada ugu dhaca. Isagana dhakhtarkaaga hadduu ku yiraahdo waxaa lagaa helay sokor oo dhinaca kaadida ah adigoo uur leh, dhakhtarka ha diidin. Waxaa laga yaabaa inuu markaas wax ka qaban karo, uu dawo ku siiyo. Waxaa lagugu sameynayaa hooyoy, waxaa lagugu sameynayaa, waxaa lagu leeyahay intaasoo muddo ah waxba ha cunin, subaxii hore imow. Markaa subaxii dhakhtarka saa u tagtid, waxaa lagaa qaadayaa dhiigag. Dhiigagaas lagaa qaaday kadib sokor ayaa lagu waraabinayaa. Waxaa la fiirinayaa inay jirkaaga sokor ku jirtay in kale.
Waxaa laga yaabaa inaad dareentid wareer badan, lalabo badan. Waa taqaanaa hooyo yacni uur leh markii sokor la waraabiyo jihada ayaa kaa dhumaysa. Adigoo xalay 4 saac wax kugu dambeysay, haddii subaxii 7dii subaxnimo aad kusoo gaartay gaajo, ilmana kugu dhex nool yahay, oo lagu siiyo marka hore dhiig lagaa qaado, kadib haddana koob sokor lagu waraabiyo, cunug dambe haddaa uureysatid waxaa laga yaabaa in dib dambe lagaaga maqlin oo ballantaana u goysidba. Marka ballantaas iyadan ha u goynin. Halkaa maalin unbaad xogaha, maalin dhanna ma aha, waa nus maalin ayaad xogaha rafaadaysaa, kadib resultigaad helaysaa. Marka markii kaadidaas lagaa, dhiiggaas lagaa qaado, waxay helayaan resulti. Dhakhaatiirtay ku kala xiran tahay. Qeybna islamarkaaba waxay ku siinayaan jawaabta, qeybna waxay ku dhahayaan isbuuc kadib soo noqo. Sida yacni caalamka loo kala horumarsan yahay weeye. Inkastoo axbaabi aan idiin sheegay inuu kala leeyahay levelo brotiinka uu kala leeyahay, uu hooyadana halis ku yahay, ilmahana halis ku yahay. Sokortaas oo ku dhacdo hooyada uur kale inta badan markay hooyada umusho way ka baxdaa. Hooyada hadday dhasho 99% way ka hartaa. Dhiigkarkoo kale waxaa jira dhiigkar hooyada uur kale ku dhaco, asagana waxaa jira markay hooyada umusho, maxaa la dhihi jiray, ka haro. Laakiin sokorta khatar weeyaan. Xanuunka brotiinka idiin sheegay asagana khatar weeyaan. Hooyo haddii lagugu sheego ama lagu yiraahdo xanuunkaasaan kaaga shakisanahay, laakiin levelkiisa ma sareeyo, ka taxadar. Inta badan waxaa kaloo laga yaabaa mararka qaar ay isku khaldaan qofka hadduu infection zaa-id uu ku jiro jirkiisa ama kaadidiisa ay ku jirto, waxay soo saareysaa jirkiisa inuu brotiin leeyahay. Brotiinkana saa idin sheeg, kii nafaqada maaha, waa brotiin oo yacni xanuun ah weeyaan, oo qofkii in laga daaweeyo si degdeg looga daaweeyo u baahan. Weli hooyada hadday ku jirto bilaha dambe ama bilaha dhexe, exactly markiiba way seexinayaan, waxay isku dayayaan inay markiiba dejiyaan oo hoos geeyaan. Marka haddii lagaa helo xanuunkaasoo kale, waxaa isku fiirsan insha Allahu tacaala, dhakhtarkaaga la xiriir, dhakhtarkaaga la soco. Haddii aad isaga shakisan tahayna, insha Allahu tacaala, waxaad dhahaysaa: "Dhakhtar, waxaan rabaa in laiga baaro xanuunadaas, say hadhow, maxaa la dhihi jiray, dhibaato iigu keenin." Insha Allahu tacaala daweyn ayaa lagugu bilaabi doonaa, cunugana aan waxba u dhimaynin, adigana aan waxba kuu dhimaynin. Hadduu dhakhtarka ku yiraahdo xanuunkan aad iyo aad buu u sareeyaa, xanuunkan aad iyo aad buu u sareeyaa, yacni marxaladii loogu talagalay aad iyo aad buu u dhaafsan yahay, waa in aan kugu sameeya qalniin, xal kale malaa, hooyada ma foolan karto. Marka hadiidin, hadiidin, waayo choice kale ma lihid. Haddii kaleetana waa xanuun dangerous ah. Insha Allahu tacaala Ilaahay haynaga hayo inta Islaam uu hayo iyo intuu ku dhacayn Ilaahay ka badbaadiyo insha Allahu tacaala. Waxay kamid tahay xanuunada waayadan aad iyo aad usoo kordhay. Waagi hore dhiig karka unbuu ahaa, laakiin hadda xanuunkaas borotiinka ah wadankeena waxaa loo yaqaana u malaynaya kalamise, waad iga soo sixi doontaan insha Allahu tacaala. Dad badan ayuu ku dhacaa. Soomaalidu waxay tirahdaa qofka markuu hayo luqunta ayaa soo dhacda, qofka luquntaa soo dhacaysa markuu foolanayo miyaa, ma garanay wallah, qofka luquntaa soo dhacayso. Marka kuwaan markiiba waxay ku seexinayaan wardka, dawooyin ayay kugu bilaabayaan, kadib waxay fiirinayaan inuu degayo. Hadduu degi waayo u arkaan, way ku imanayaan, option ayay ku siinayaan. Waxay ku leeyihiin: "Hooyo, ilmaha bahalkan hadda kugu jiro oo brotiinka ah ilmaha uma fiicno, adna kuma fiicno. Marka annaga xal waxaa noo ah labadiina inaan idinkala badbaadino oon kugu sameyno C section waxa loo yaqaano qalniinka inaan kugu sameyno. Diyaar ma u tahay?" Cidna kuma qasbayso. Wadamadan qurbaha la joogo cidna kuma qasbayso. Haddaad tiraahda "Maya, diyaar uma ihi," farahay kaa qaadayaan, kaa iska tagaa lagu leeyahay. Marka laakiin adiga dhakhtarka hadduu kugula taliyo, marna ha diidin, waayo wax dambaa dhali doonto Ilaahay baa og, in lasii noolaan doonana Ilaahay baa og. Marka adi markaasaa taagantahay unbaa wax xugmin kartaa. Wixii soo socdan Ilaahay baa og, wixii kusoo dhaafan waaba kusoo dhaafeenba. Laakiin marka aad taagan tahay, dhakhtarkaaga hadduu kula taliyo, talada ka qaado. Soomaalida waxay ku dhahayaan ama ummadda kale: "May, waxaas waxba kama jiraan, geedkanaa la cabaa, geed hebelaa la cabaa, geed hebelaa la cabaa, geed hebelaa la cabaa." Geed hebel waxaa loo cabi karaa qofka markuu ladan yahay ama ay marxaladiisa normal tahay. Hadda sokor baaba lagu sheegay qofkii uurka lahaa. Haddaan ku iraahda "Ka waran sokorta, waxaa u fiican xulbada isticmaal, dawada dhakhtarka daadi," maya, taladaas ha qaadan weligaa. Sokorta markay levelkeeda imaado, wixii kaloo mudaawaada isticmaal. Laakiin sokortaadu aad iyo aad u kacsan oo dhowr iyo toban marayso, haddaan ku iraahda "Ka waran dawada, side effect ay leedahay, kan bay leedahay, ha isticmaalin, waxaa sameysaa xulbadda cab." Xulbadda waa dawo sokorta aad iyo aad bay ugu fiican tahay. Laakiin sokorta marka hore waa in la dejiyaa oo levelkeeda la keenaa. Hooyada uur markay leedahayna way ka jilicsan, dadka dhan way ka jilicsan tahay. Wax waayo ilmaha kugu dhex nool, adiga ilmaha Wax allaal wixii jirkaaga qabta asagana uu qabanayaa. Hooyada hadday happy noqoto, happy yuu noqonayaa. Hadday xanuunsato, wuu kula xanuunsanayaa. Haddaa murugooto, wuu murugoonayaa. Xitaa ilmaha qaar markay dhalanayaan, hooyada hadday yacni ay ku dhasho ilmaha iyadoo murugaysan oo kale, waxaa laga yaabaa cunugii asagoo madaxa gacanta u saaraya ama asagoo xoogaa si ah inuu cunugii soo baxo. Gaaladan xitaa waxay ku dhahayaan "Your baby", yacni waxay ku dhahayaan stress ah ayay ku leeyihiin, laakiin annaga taas ma aaminsanin. Marka insha Allahu tacaala dhakhtarkaaga diidin. Labada xanuun waa hadda xanuuna dumarka aad iyo aad ugu soo batay. Siiba ani wadankan aan joogo dhowr gabdhood ayaa laga helay. Gabadhna markiiba ilmihii waa kasoo saareen, midna cunugii hore waa diiday, laakiin cunugii dambe way ogolaatay. Waayo qofka mar hadduu wax ku khaldamo, mar labaad inuu ku khaldamo ma aha. Waa inaa weyga dhakhtarka raacdaa. Ta kale, dhakhtarkaaga hadduu ku yiraahdo soo seexa dhakhtarka oo xanuunba adig lagaa helay, waa wax adidan kugu jirto, uusan lacag kaa qaadanaynin. Waayo qurbaha lacag layskama qaato, dhakhaatiirta waa free, cid lacag kaa qaadanaysa ma laha, waa lacag la-aan ayaa lagu umulaa. Marka ninkan gaalka ah muxuu adiga sarad kugu seexsanaya oo free ah? Waa wax lafaha uu rabo inuu ku badbaadiyo. Laakiin hooyada haddaysan uur lahayn oo sokor lagu sheego kale ama dhiikar lagu sheego kale, markaas waa laga yaabaa inay isticmaasho waxyaalaha mudaawaadka ah oo Ilaahay ku caafiyo. Hooyada hadday uur leedahay way ka jilicsan, dadka dhan way u jilicsan tahay. Hergeb hadduu ku dhaca, hergebka aragteen hadduu ku dhaco hooyada, looma ogola hergeb inuu ku dhaca, waa laga ilaaliyaa, waayo difaaceeda ayaa aada u hooseeyo. Dhiigeeda hadduu 100% ku shaqeyn jiray, maanta wuxuu ku shaqeynayaa 50%, 50-ka kale ilmaha ayaa iskale. Marka biyahana aada iyo aada u badso. Biyaha haddaa badsatid, xanuuno badan waad ka caafimaadeysaa. Ayi xanuun oo jirkaaga ku jiro waad ka caafimaadeysaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Hooyooyinka inta badan uurka markay leeyihiin, waxa ugu badan oo ku dhaca waa infectionka. Infectionkana ilmaha wuu soo ridaa, axbaabiyada. First 3 month oo kale ilmaha wuu soo ridaa. Dhakhaatiirta waxay ku leeyihiin dawada waxaa ka fiican biyaha marka hore inaa aada iyo aada u cabtid, yacni intuu xanuunka ku qabanin. Maxaa la yiri? Marka waxaa weeyaan waa inaad biyaha aada u badsataa. Qof walba qofku ka biyo cab badan yahay wuu ka infection yar yahay, wuu ka xanuun yar yahay, wuu ka bidhaan qurxoon yahay, xitaa da-da wejigiisa kuma soo degdegto. Marka maanta waxaan rabinaa idinkaga dhaco labada xanuun haddii lagugu sheego uu dhakhtar, labada xanuun haddii lagugu sheego, axbaabi, uu dhakhtarkaa ku yiraahdo ilaa ilaa waa lagu seexinayaa, inaada ka diidin. Insha Allahu tacaala intaas ayaan rabay maanta inaan idinkaga faa'iideeyo labada xanuun oo yacni khatarta adigana kuga ah, ilmahana ku ah, brotiinka ama kaadi sokorowga oo inta badan hooyada uurka laga helo, oo kadib markii hooyada dhashan inta 99% ka baxo. Iska ilaaliya biidni Illaahi tacaala. Waa walaashiin Amaal Sheekh, Amaal Cooking. Aada iyo aad baa idiin salaamayaa. Ummadda nagu cusub iyo ummadda hor noola joogtayba salaan qaali ayaa hawada idiin soo marinaya insha Allahu tacaala. Gabdha ayaa commentiga su-aale igu soo weydiiyey, su-aalihiina waa ii qoran yihiin, waan tixgelin doonaa. Waayo waxaan ku socda waa idinka dhiirigelintiina, waa su-aalihiina inaan qadariyaa. Wax walbo isoo weydiisaan waxaan isku dayaa inaan ka jawaabo insha Allahu tacaala. Su-aalihiina waa ii qoran yihiin, haas dhihina Amaal way fiirsaa way ka tagtaa, maya, su-aalaha waa ii qoran yihiin insha Allahu tacaala. Sida loo kala horeyna waa usoo kala gelin doonaa. Siiba waxaa aada iyo aada la iisoo weydiiyaa ilmaha yaryarka ah cuntada u fiican qaabkee, waxaasoo dhan waa inoo soo gelinayaa biidni Illaahi tacaala. Laakiin waxaa laga yaabaa inay waqti qaadato. Aada iyo aad baa idin salaamaya. Waxaa in leeyahay meel kastaa dunida ka joogtaan nimco iyo nabad iigu waara. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.